70% إصابات أقارب. وللأسف يعني دعني أقول.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalkiin ka mid ah ruqaadda waaweyn ee Sacuudiga, kuwana akhriya dadka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, oo khibrad dheer u leh cilaajinta iyo ruqyada, ayaa waxaa laga weydiiyey caynta iyo isha xasadka halkay ka timaado iyo siday u saameyso qofka biniaadamka ah. Waxaana laga weydiiyey min khilaali tajribatihi, tajribada uu qabo oo isagu hayo iyo intaa uu ku jiray cilaajinta, ixsaa'iyaadkii iyo tirakoobkii uu helay, maadaama uu yahay qofka mucaalijka ahi sida dhakhtarka oo kale oo khibrad uu ka dhex helayo iyo maxay tooley waayo aragnimo dheeraad ah, sida uu dhakhtarku uga dhex helo bakteeriyada iyo waxyaabahan la baadhayo, maaragtay taxliilka dhiigga la qaadayo iyo saxarada la qaadayo iyo kaadida la qaadayo, si uu uga helo ayuu isna ruqyadan iyo Qur-aankan uu akhrinayo uga dhex helayaa tajribo iyo waxyaabo dheeraad ah. Wuxuu yidhi isha waxay ka timaadaa 70%. Markaan anigu iska hadla buu yidhi, tajribadan qaaday iyo ixsaa'iyaadkii iyo tirakoobkan qaaday, isha xasadku waxay ka timaadaa buu yidhi 70% aqaaribtay ka timaadaa, dadka ku xiga ama dadka aad qaraabada tihiin bay ka timaadaa. 30-ka kale soo hadhay waxay ka timaadaa camalka iyo meelaha kale ka timaadaa, sida xuduurka meelaha la isugu yimaado iyo suuqa iyo waxyaabahaas bay ka timaadaa. Laakiin aqlabkeedu waxay ka timaadaa qaraabaday ka timaadaa. Marka wuxuu yidhi waxaan ku talin lahaa buu yidhi dadka qaraabada ah iyo dadka kaleba, war Ilaahay ka baqa, mayaydan arkayn buu yidhi waxaa la jira dad badan oo dhakhtarada jiifa oo taxta yacni ay ku xidhan yihiin qalabka caafimaadku ay ku xidhan yihiin, hadday tahay oksijiinta tahay iyo hadday tahay kuwan keliyaha lagu maydho iyo hadday tahay waxyaabahan kale ee lagu ilaaliyo qofka caafimaadkiisa sakaraadka markuu yahay, haddana la moodayo inay xanuun tahay, aansan ahayn inay xanuun tahay ee ay tahay maxay tole il ay tahay, hadday tahay caynul xaara iyo hadday tahay caynta kale kalaba. Marka walaalayaal, waxaan kula talin lahaa buuri ishiina ilaashada oo qof. Wuxuu yidhi halka qofkii isha riday ama isha xaggiisa ay ka timidna uu iska joogo dhulkiisa, iska ma soconayo oo iska shaqaysanayo, kii kalena uu ku dhuftayna oo isaguna besti uu yahay iyo sakaraad iyo xanuun u qabo. Wallahu almustacaan. Walaalayaal, ishiina ilaashada, dadka qaraabadiina ku ridina. Markaad wax wanaagsan aragtaan iu barakeeya oo Ilaahay ka barya inuu Ilaahay idinkana idin siiyo. Maxay tooley, ha odhanina waxba ima siiyo, waxba ima soo diro, ima xidhiidhiyo, dadka iskama naqaano. Waxyaabahaasi waa xaqdi bay calooshaada gelinaysaa. Wixii Ilaahay ku siiyey baad ilaabaysaa, waxa qofka walaalka ay haystaa unbaad ku mashquulaysaa. Sidaas darteed baa ishu ay kaaga baxsanaysaa adigoona sugeyn. Hadhowna waxaad noqonaysaa qof qaatila oo yacnigii dee adigoonba qastiinba haddana qofka walaalka ayaa u geystay dhibaato u geystay. Dhibaatadaasna mid ka tegaysa ma aha, waa mid qaraabadaada kusoo noqotay. Waa hadduu u dhinto waayo qaraabo ishu waa loo dhintaa ama u xanuunsado, dadka dayacmaya waa faamanigaagii qaar ka mid ah ama caruurtiisii iyo ehelkiisii iyo sawjadiisii iyo wixiisii. Sidoo kalena haddaad naag tahay ama haweeney tahay, ninkaaga u duceey, waxaad tidhahdaa maasha Allah dheh. Dumarka maanta waxaa la ogaaday dumarka rag way qabaan ayaa marka ragga Soomaaliyeed xaaladooda way naqaanaa, markii ay gabeen ama yacnigii bisaardi dhacday naagihii iyo dumarkii ay qabeen waxaa ku dhacaysa xuqdad iyo maaragtay biilku yaraado, habaar iyo maaragtay iyo karah baa ka dhacaya. Marka waxaa laga yaabaa inay ishii ku dhufato, ay xaasido, Kadibna isna camalkiiba sii waayo oo xanuunsado. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaga ilaashee, ninkaaga u ducee, hadduu wax helayo, haddii aan waxba helinba, qalbigana ka saar insha Allahu tacaala. Sidaas baynu ku wada guuleysanaynaa dhammaantiin.